Difaac bay ka rabaan, ciidamo deeqay rabaan, dowladaha hanatay rabaan. Daryeel qaran bay rabaan, dugsiyo badan bay rabaan. Daryeel qaran bay rabaan, dugsiyo badan bay rabaan.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wabdiin. Waxaannu maanta ku soo dhoweynay goobta Tanmaraaga Caaqil Xaaji Siciida nooga yimi bari sare. Caaqilka waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo degaankaagii. Waxaa ku soo dhoweeyey arrimaha bulshada oo noocyadooda kala duwana, cuqaashii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo dhammaan saraakiishii ciidanka. Caaqil, dalku waa dalkaagii.
Cuqaasha uu hoggaaminayo Caaqil Siciid iyo odayaasha kaloo la socda, dhallinyarada, cuqaasha iyo waayeelka soo dhoweeyey, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaal, waa Ilaahay mahaddiis haddaynu maanta isugu nimi si nabadgelyo ah Laascaanood oo hadda inoo jirta ilaa tobaneeyo kilomitir. Meesha aynu taagannahay waa meeshii laynaga duqayn jiray weeye. Waa Maraagii, buurtaa yar weeye sii jeedkeeda Maraagii. Waad sii mari doontaa, waad arki doontaan. Dhulka kani waa dhulkii ay magaalada iyo dadka ka duqayn jireen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa idinkoo aan naga maqnayn haddana maanta waa waddadii aad ka leexan jirtay. Waddadani waataad ka leexan jirtay oo boodhka iyo aad ka xaysimo macali buuraha ka soo dhex wareegi jirtay. Ilaahay mahaddiis weeye. Ilaahay baa inoo oggolaaday, Ilaahay baa inagu tabantaabiyey inaynu iska saarno. Wixii tala ah oo dambe oo soo dhowaynaya odayaasha kale, insha Allah dee way isugu iman doonnaa bay ila tahay.
Waxaan Ilaahay mahaddiisa saaka haddaannu soo dhowaynayno Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Cismaan, Jiif Caaqil Awaare iyo wafdidii uu hoggaaminayey jiifku iyo beeshii Gaashaanbuureed. Jiifku maanta nooguma horrayso, waftiyaal horuu noogu yimid aanu ku soo dhoweynay. Mar deegaanka SSC kama qoob qaadin, mar walba isagoo wafti wada oo isla barbar taagan waxtar iyo talaba iyo wax allaale wixii tasiilaaday ka socday gobollada SSC ayuu jiifku noo imanayey. Maanta socodkiisani waa socodkii uu mataqaannaa booqashadii deegaanka iyo aaya ka talintii beesha isagoo hoggaaminaya uu noogu yimid. Waa soo dhowaynaynaa isaga iyo wufuuddiisa. Soo dhowow baannu leenahay jiif, soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaad qabatayna cadceed dhalatay calaacala laguma dado. Taariikh baad ku leedahay deegaankan, taariikh weyn baad ku leedahay adiga iyo beesha Gaashaanbuureed ee aad odayga u tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntan SSC oo maanta runtii noo ah sharaf inaannu Maraagii joogno. Awalna idinkama maqnayn, waa idinla joognay. Runtii waxaan u faraxsannahay farxad aad iyo aad ah. Wixii wara ways odhan doonnaa, waa idiin mahad celinaynaa, waa mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran wa khayru jisaa insha Allah.
Waxaan Ilaahay mahaddiisa meesha maanta keen isugu keenay dhulkii ahaa furinta oo layna ka haystay. Waxaannu u nimo oo u soconaynay inaannu aragno oo idinla wadaagno farxadda. Marka waxaan salaamayaa dhammaan nin walba teetalka uu ku fadhiyo, dadkeena jooga, cuqaasha, salaadinta, waxgaradka, shiikhyada, gabdhaha, ciidanka, dhammaan waxaan salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka sidnaa beesha Gaashaanbuureed salaan kal iyo gacal ka soo goday baannu idinka sidnaa. Waxaan ku soconnaa iminka odayaashiisa, nabadoonnadii dhallinyarada ahaa waa nala socdaaniin, garbihiina way nala socdaaniin. Dee tusmo waa ku joognaa. Waxaannuna u nimi inaan idinla wadaagno farxadda aanu hellay oo Ilaahay mahaddiisa wixiina ka dhintana Wayna kaga dhintaan, Allah u naxariisto. Wixii maanta inoo noolna Allah inuu ku taamiyeelo. Marka waxaannu idinka hambaliyay, idinka mahadnaqaynaa sida fiican oo aad noo soo dhowayseen oo noogu soo baxdeen, sida kalgacalka iyo wanaagga iyo tolnimo iyo gacalnimada ku jirto ayaanu farxad aad iyo aad badan oo aanan ka sheekayn karin ayaan idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ogow waa daawa nabadee, dib u dalab heshiisyada dadweynaha isugu yeedh dhammaan. Inta guudka ilaashayo Maxamed daaweeye.